Fanaanada Safiya Tusmo oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Columbus, halkaasi oo ay kusii sugayeen fanaaniin dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee haweenka, kuwaas oo u muujiyey farxad iyo kalgacal inay u qabaan inay indhaha ka qaadaan Safiya Tusmo. Markii ay garoonka ka degtay ayaa lagu soo dhoweeyey sacab iyo sidoo kale heeso. Safiya Tusmo oo hadal kooban jeedisa ayaa waxa ay sheegtay in xilligani aysan wax badan ka hadli karin, balse ay ka guddoontay sida wanaagsan ee soo dhoweynta loogu fidiyey. Waxa ayna sheegtay in haatan ay wada joogaan waqti wanaagsan iyo farxadna ay wada qaadan doonaan.
Housewife ahaaba waan joogay. Waxaan idin sheegayaa waxaydan horay iigu baran, hadda igu baran maysan. Hadda Columbus. Waan idin mahad celinayaa. Hadalka laguma ogola, wuu iga xidhan yahay. Ma hadli kartid baa la yidhi, ma hadli karo, laakiin
Welcome back, Queen. Mataanaheeni Jahwareer, Jahwareer maanta waa gelbinaynaa, gurigeedaan geynaynaa.
Ujeedaa.
Maasha Allah.
Alla gelbiyo ya. Habar, tiimkeennii maxaa leedahay Jahwareer? Dee waa tan dee, habar, haya.
Islaantii oo Jahwareer u weyneed maanta way imaatay.
Rufiyaanta Jahwareer ee dabka ka shidaysa.
Always dad badan soo kaba gashanaa, dabagaab iyo teebaa idiin soo qaadanaa. Saas ma shaqaynayso. Rifid, rifid, rifid dadka.